Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso yar oo aad u xiiso badan oo aan filayo qof walba oo dhagaysta in noloshiisa ay wax badan iska beddeli doonaan. Waxaa la sheegaa in uu jiri jiray nin malay dabato ah oo aad u dadaal badan oo aad u jeclaa shaqadiisa. Ninkan ayaa wuxuu ahaan jiray mid subax walba ku kallihi jiray soo ugaarsiga xayawaanada badda, gaar ahaanna soo dabashada malayga. Kadibna wixii uu soo ugaarsaday ama uu soo dabtay ayuu wuxuu u qaadi jiray ahalkiisa si uu ugu quudiyo. Kadibna markii ay dhammaystaan ayuu mar kale ku soo laaban jiray xeebta si uu kuwo kale u soo ugaarsado. Isagoo noloshiisu ay sidaas ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo ninkan xaaskiisu ay jarjaraysay mid ka mid ah malaygii uu keenay sawjkeeda, waxay malayga calooshiisa ku dhex aragtay arrin lama filaan ah oo la yaab leh, taasoo sababtay in ay qayliso iyadoo rumaysan la oo la yaaban wixii ay aragtay. Waxay haweenaydan malayga calooshiisa ku dhex aragtay luul aad u weyn oo aad u qurux badan. Markaas bay ninkii malaydabatada ahaa xaaskiisu aad u faraxday oo ninkeeda u dhawaaqday oo u yeertay oo ku tidhi, "Kaalay sawjkayga sharafta badanow, waxaan helay arrin aad inoo farxad gelinaysa." Markaas buu ninkii malaydabatada ahaa intuu si degdeg ah ugu soo cararay ku yidhi, "Maxaad aragtay sawjadaydiiyey?" Markaas bay ku tidhi, "Arag, waa luul aad u qurux badan oo ku dhex jira malayga calooshiisa. Waxay nolosheena faqiirtinimada ah isku beddelaysaa nolol hodantinimo ah." Markaas buu sawjkeedu aad u farxay, kadibna luulkii intuu qaaday ayuu wuxuu la aaday oo uu u geeyey nin jawharaadka iibiya. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa in aad iga iibsato." Markaas buu ninkii jawharaadka iibinayay intuu soo eegay ku yidhi, "Waa jawharad aad u qurux badan, balse lama goyn karo lacagteeda. Maalkayga iyo luulkaan haysto iyo dhammaan waxaan haystoba haddii la isku daro ma goyn karaan qiimaheeda, maxaa yeelay waa mid aad u qiimo badan ama aad u qaalisan." Kadibna wuxuu kula taliyey in uu aado oo uu u geeyo oday kale oo magaalo u dhow ku iibiya jawharaadka, wuxuuna ku yidhi isaga keliya ayaa awooda inuu kaa iibsado luulkan aadka u qaalisan ama aadka u qiimaha badan. Kadibna ninkii malaydabatada ahaa ayaa luulkii intuu qaaday wuxuu u geeyey odaygii loo tilmaamay. Markaas buu odaygu intuu eegay ku yidhi, "Waa luul aad u qiimo badan oo aanan lacag lagu qiyaasi karin qiimihiisa, aniguna ma awoodo in aan kaa iibsado xitaa haddii aan ku bixiyo dhammaan waxaan haysto oo maalkayga ah. Balse waxaan kuu hayaa xal kale, waxaad u geysaa magaaladan xaakimkeeda, isaga ayay u suurtagalaysaa inuu kaa iibsado, awoodana inuu bixiyo qiimihiisa." Kadibna wuxuu ninkii malaydabatada ahaa luulkiisa la aaday albaabka qasrigii uu degganaa ninkii xaakimka ahaa. Wuxuuna xaakimkaas ku caanbaxay oo aad lagu yaqaanay jacaylkii uu jeclaan jiray jawharada aadka u qiimaha badan iyo aaladaha aadka u qaalisan. Kadibna markii uu ninkii malaydabatada ahaa u soo bandhigay luulkiisa oo uuna u sheegay inuu ka dhex helay malay uu dabtay calooshiisa, ayuu ninkii xaakimka ahaa aad ula dhacay oo aad u jeclaaday luulkiisa. Markaas buu wuxuu xaakimka ninkii malaydabatada ahaa u sheegay inuuba aad u raadinayay luulkan mid la mid ah. Kadibna ninkii xaakimka ahaa ayaa intuu fakeray wuxuu ninkii malaydabatada ahaa ku yidhi, "Anigu ma garanayo luulkan qiimihiisa, balse waxaan kuu oggolaanayaa in aad dhex gasho khasnadayda gaarka ah oo muddo 8 saacadood ah aad ka aruursato oo aad ka qaadato waxaad doonto, oo kadibna intaasi ay noqoto luulkan qiimihiisa ama lacagtiisa." Kadibna ninkii malaydabatada ahaa ayaa aad u farxay oo kadibna ku yidhi, "Muddo 8 saacadood ah waa ay badan tahay, waxaa igu filan 2 saacadood oo keliya."
Balse ninkii xaakimka ahaa ayaa ku adkaystay in uu u oggolaado muddo 8 saacadood ah in uu wuxuu doono ka qaato kaydkiisa si uu uga beddeshto luulkan aadka u qaalisan ee aadka u qiimaha badan. Kadibna ninkii malaydabatada ahaa ayaa wuxuu soo galay ninkii xaakimka ahaa kaydkiisa, markaas buu wuxuu arkay qol aad u weyn oo u qaybsan ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad ayaa waxaa ka buuxay jawharaad iyo dahab iyo lacag aad u fara badan, halka qaybta labaadna ay ku jirtay sariir aad u qurux badan oo aad u raaxo badan. Qaybta saddexaadna waxaa ku jiray miis aad u dheer oo dushiisa ay saarnaayeen nooc walba oo ugu macaan raashinka. Kadibna ninkii malaydabatada ahaa ayaa intuu fekeray wuxuu is yidhi, 8 saacadood waa wakhti aad u dheer. Marka ugu horraysa waxaan ka bilaabi doonaa in aan cuno raashinkan ku jira qaybta saddexaad, si aan xoog iyo tabar ugu yeeshto, si aan u urursado dahab iyo lacag aad u fara badan. Ficlanna wuxuu ninkii malaydabatada ahaa muddo 2 saacadood ah ku mashquulsanaa inuu cuno raashinkaas ilaa uu ka dhergay oo uu calooshiisa ka buuxsaday. Kadibna markii uu rabay inuu tago qaybtii koowaad si uu dahabka u urursado, ayuu wuxuu soo maray qaybtii labaad. Markaas buu wuxuu milicsaday sariirtii goglanayd oo aadka u quruxda badnayd. Markaas buu intuu fekeray wuxuu is yidhi, cunto ayaad caloosha isaga buuxisay ilaa aad aad u dheragtay, maad xoogaa iska seexatid si aad u heshid tabar dheeri ah ama awood dheeri ah si aad u urursato dahab iyo jawharaad iyo lacag aad u fara badan. Kadibna markii uu sariirta ku jiiftay ayay hurdadu la tagtay ninkii malaydabatada ahaa. Kadibna wuxuu ku soo toosay isagoo loo dhawaaqayo oo la leeyahay, war kac niyahow axmaqa ah ama doqonka ah, wakhtigii laguu qabtay waa uu kaa dhammaaday. Kadibna ninkii malaydabatada ahaa ayaa isagoo naxsan oo qaylinaya wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Idaaya, ii celiya aan qaato dahab iyo lacag iyo jawharaad fara badan. Markaas bay xuraastii ama ilaaladii waxay ku yidhaahdeen, waxaad qolka ku dhex jirtay muddo 8 saacadood oo buuro ah, ma hadda ayaad ka soo toostay khafladaada? Maxaad ugu fekeri weyday ugu horrayntii inaad urursato dahabka iyo jawharaadka iyo lacagta, oo kadibna aad ku soo iibsato raashinka nooca ugu wanaagsan iyo gogosha nooca ugu wanaagsan? Balse adigu waxaad tahay mid axmaq ah oo doqon ah oo aanan calooshiisa mooyee wax kale ku fekerin. Kadibna ilaaladii ayaa intay qabteen waxay ku tuureen guriga bannaankiisa, isagoo ku qaylinaya oo dhahaya, waan idin baryayaa mar uun ii celiya, wax uun aan ka soo qaato. Balse nasiib darro waxaa lagu yidhi, wakhtigii iyo muddadii lagu qabtay waa ay kaa dhammaatay, mana lagugu soo celinayo. Qisadu halkaas ayay ku dhammaatay, balse maxay tahay cibrada aan qisadan ka qaadan karno? Ma garanaysaa waxa uu yahay luulka aan ka soo sheekaynaynay? Luulku waa ruuxdaada. Ruuxdaadu waa kanzi aanan marnaba lacag lagu qiimayn karin. Balse adigu ma qadarinaysid oo ma dareemaysid qiimaha uu kansigaasi kuugu fadhiyo. Sidoo kale kaydka aan ka soo sheekaynaynana waa adduunyada. Adduunyadu waxay kugu kedinaysaa weyninkeeda iyo quruxdeeda iyo fursadaheeda fara badan, balse adigu waxaad fursadaheeda u isticmaashaa qaab khaldan. Sidoo kale jawaahirta aan soo sheegaynana waa acmaasha wanwanaagsan ee khayrka ah. Sidoo kale firaashka ama gogoshii quruxda badnayd waa khaflada. Sidoo kale raashinkii macaanka badnaana waa shahawaadka. Adiguna waxaad tahay ninkii ugaarsadaha ahaa ama malaaydabatada ahaa. Armay kuu roon tahay in aad ka toosto khafladaada iyo hurdadaada oo aad ka tagto raashinkaas iyo cabitaankaas macaanka badan si aad u gurato jawharaadkaas aadka u qiimaha badan ka hor inta uusan wakhtigu kaa dhammaanin oo aadan adduunyada ka tagin adigoo faraha maran oo shallaynaya oo farta isqaniinaya. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa.
إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.